Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cusmaan Baale, ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka jeediyey warbixin ku saabsan xadgudubka Itoobiya ku sameysay madaxbanaanida Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay dhulka Soomaaliyeed keliya saameyn uu ku yeelan doonin xasiloonida gobolka, balse uu khatar weyn ku yahay nidaamka caalamiga ee madaxbanaanida iyo dowladaha xorta ah, siduu hadalku u dhigay. Danjiraha wuxuu sheegay tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso ay hoos u dhigayaan sumcadda Ururka Midowga Afrika, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Golaha Ammaanka Midowga Afrika ay u gudbeen walaaca xadgudubka Itoobiya ee ku hayso madaxbanaanida Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in Itoobiya ay diiday wax kulan ah oo ku saabsan heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Danjiraha wuxuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u gudbiyey in dowladda Itoobiya ay isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya ka hor istaagto inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacay Sabtidii. Dowladda Itoobiya waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku xirtay hotelka uu degan yahay, waxayna isku dayday inay ka hor istaagto inuu ka qayb galo shirka madaxda Midowga Afrika si uu u gaarsiiyo fariintiisa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sheegay Itoobiya inay si cad uga xadgudubtay xiriirka labada dal, islamarkaana ay kor u qaaday khatarta joogtada ah ay ku hayso mabaadiida Midowga Afrika iyo diblomaasiyadda caalamiga, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan si adag uga hadlay iskudaygii Itoobiya ay ku sameysay in ay xayraada ku saarto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uusan ugu qaybgelin shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.